Kulanti wanaagsan khiyaarteena, soo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qaybtan ku eegi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan. Waxaa ka mid ah oo barnaamijkeega aan kugu hayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda ninkii ah Vinicius oo ka hadlay arrin ku saabsan Lamine Yamal, madaxweynaha ama musharaxa madaxweyne ee kooxda kubadda cagta Real Madrid oo war aan kaaga hayo, isaguna ninkii ahaa Carragher oo kala jaray sababta keenaysa markaasi in Barcelona ay doorato Anthony Gordon bedelkiisii Marcus Rashford, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan Premier League. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ee maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlay oo ku saabsan madaxweynenimada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid yaa ku guuleysanaya, inagoo wada og ninka lagu magacaabo Perez inay adag tahay laga guuleysto, inuu yahay musharaxa koowaad. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey website uu isagu doonayo inuu ku muujiyo awoodda kooxda siday markaasi tahay, sida aan lagu babacdhigi karin iyo weliba umuuro kale. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay Enrique Riquelme inuusan markaas isdhiibi doonin isaguna. Enrique Riquelme waa soo hadlay, mar kale ayuu isagu duray arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aad bay aniga ii xanuujinaysaa ka taageer ahaan Real Madrid inaan arko laacib inuusan markaa inaysan ku lahayn xulka qaranka wadanka Spain oo ciyaaraya koobka dunida." Waana sax, fasirka waxa waaye adigoo caasimadii ah, adigoo hooyadii horyaalka ah, adigoo ah hooyadii Yurub ah, laacib ka mid a safkaaga in laga waayo. Dee dad baa ku dhahaya niyahow Lamine ayaa dalbaday maadaama superstarka xulka uu yahay, Xadiin Hayson iyo Carvajal maadaama isku dhaceen. Anigu waa qabay Carvajal in lagu soo daro, sababto mataqaanaa khibradda ood u baahan tahay adiga laacib benchiga ah inuu isagu benchigaas ka fadhiyo, dhiirageliyo, doorkaas ma qaadanaya. Hadde laacib aniga line up baa rabaa kule ee hadda kula dagaalaya Arbeloa, line up baa la isiyo, laga yaabay macalinka dhankaas inuu ka eegay marka. Laakiin Rodri oo kale laacib hogaamiye waaye oo meelo kala duwan kasoo ciyaaray, ma suurtagal lafsadiisa. Markaa usoo noqono Real Madrid, Enrique Riquelme waa hadlay, wuxuu yidhi: "Way xanuujinaysaa anigoo Madridista ah inaan arko laacib Madrid uun ku jirin koobka dunida, wax la qaadan kara maaha," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi maaliyadda muxuu ahaa ka waran baa la yidhi maaliyadda ay xiran doonaan caruurta Real Madrid koobka dunida inta lagu guda jiro, Lamine Yamal maaliyadiisu miyayna xiran jirin? Maaliyadda Real Madrid miyaysan xiranaynin baa la yidhi. Waa eegeen laba heshiisoo waaweyn ayuu tilmaamay hadda inay markaasi ka shaqeyn doonaan, weliba saxiix kale laba already anu waan ka shaqey, waa dhameey buu yidhi. Markaa laba saxiix waaweyn Real Madrid oo imanayaan waana ka shaqeynaya buu yidhi kuwa kale. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan rabnaa inaan hore u soconno, marka Lamine iyo sheego kale iyo kuma jiro buu leeyahay. Ani Madridista baan ahay, Madridista ina maslaxadeeda ii dana buu leeyahay, waana xaq buu leeyahay, ma dhihi kartid maya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray Tottenham inay qaadatay ninkii ahaa ama ay la heshiisay ninka lagu magacaabo Andy Robertson. Verbal agreement waaye, almost exclusive waxaa helay Fabrizio Romano, waxaana markaas isagu leeyahay Juventus waa isku dayday inay hijack ku sameyso oy afduubato laacibka, laakiin maxaa la afduubtaa hadde? Waa diiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay tiri macquul maaha inaad qaadataan laacibkan oo midkii superka keliya haystay adigoo aad rabtaan inaad qaadataan, maba la aqbali karaba. Marka waan arki doonaa. Arrinta ku saabsan Crystal Palace, Crystal Palace Conference League ayay ku guuleystay xalay, gooli waxba Rayo Vallecano bay kaga qaadeen. Adam Wharton ayaa man of the match la siiyey xalay. Laakiin xiisaha sheekada leh waxay tahay Oliver Glasner ayaa ka tegay, koob kale buu kula guuleysanaya. Maamulka hadda jooga ninkaas way fahmi waayeen, laakiin koox ka weyn inuu taga bay u badnaan doontaa, sababtoo ah Oliver Glasner waxaan ka hadlaynaa annagu hadee waxaan sahlanayn.
Absolutely. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee markaasi Manchester United baa raadinaysay ka hor intaysan Carrick dooran. Ninkan saddex koob buu u qaaday kooxda. Ogsoonow, bilowgii 2025-kii koob maysan haysan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haddana FA Cup bay qaadeen, Community Shield bay qaadeen, Conference League buu u qaaday. Markaa imagine, shaqo aan caadi ahayn buu qabtay. Absolutely, waa wax weyn runtii. Yunus Musa kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu ku noqonayaa, kuma birayo kooxda kubadda cagta Atalanta. Ayaa la filayay in si rasmi ama permanent ugu biro, laakiin hadda ma dhacayso. Wararkii ugu dambeeyey marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Monaco, waxay macalin ka dhiganaysaa Filipe Luis oo macalin aad ogtihiin nadiga kubadda cagta Chelsea usoo ciyaari jiray. The surprise move baa lagu sheegay. June 2028-ka ayuu qalinka ugu duugayaa. Goorma ayuu Gordon isagu markaasi usoo duuli doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona magaaladeeda? Qadada kadib ayaa la tilmaamayaa maanta, halkaasoo tijaabada caafimaadka uu isagu ku mari doono Anthony Gordon. Anthony Gordon, haligii hore markaasi Liverpool Jamie Carragher ayaa ka hadlay sababta Barcelona u doorbiday Anthony Gordon bedelkeedii ay ka qaadan lahayd Marcus Rashford. Carragher waxaa la sheegay in qaar badan ay eegayaan tirada goolasha uu caawinayo Rashford, balse kubadda cagta waxaa lagu qiimeyn karayaa, buu yiri, wax kale oo qiimeynta keliya tirakoob ma noqoto. Waa sax, ana waa idiin sheegay tirakoobkiisu 25 gool waa ku lug lahaanaya. Ku lug lahaanshihiisa 25 gool keliya maahee, ciyaaraha waaweyn iyo ciyaaraha la rabo furo in loo noqdo adiga aad furtid ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Marka macquul maaha marka in kooxda ku doorbido. Marka kubadda cagta marka wuxuu yiri laguma qiimeyn kara taa. Wuxuu sheegay Rashford inuu leeyahay hibo weyn, balse hibada keliya aysan ku filnayn heerkiisa Barcelona, maadaama aanu ahayn, buu yiri, ciyaaryahan lagu kalsoonaan karo waqtiyada adag. Hadda ku sheegay Carragher waxuu ku eedeeyay Rashford inuu lumiyey fursado badan kulamo waaweyn. Atletico eeg, kulamadii Atletico horyaalka iyo weliba markaa Champions League eeg, imise jeer waad aragtay isagii goolaayaha male de mushkiladda jirto. Marka Barcelona waxay u baahan tahay ciyaaryahan u dagaalamaya astaanta daqiiqad kasta, taasi uu sheegay Anthony Gordon in si buuxda u leeyahay. Wuxuu ku ammaanay shaqadiisa difaaca, soo noqoshada, cadaadiska joogtada iyo dagaalka u galayo kubad kasta. Ninkan kubad la'aan baa la ammaanay, saas u soconaya maanta oo dhan saas. Waxa Flick uu rabo waxa waaye naf uhurid, laacib nafta u huraya kooxdu ee ma aha laacib sidii qof cilaan u saaran yahay oo kale camal garoonka gudihiisa u dhex taagan. Cidna kaa yeeli mayso. Dunida kubadda cagta way kasoo dhamaatay waxaas. Marka caqliyaddii hore never iska soo dhamaatay. Markaas Carragher ayaa tilmaamay farqiga weyn ee u dhexeeya Gordon iyo weliba Rashford inuu yahay maskax ciyaareed iyo joogteynta heerka wanaagsan labadaas. Waana sax, waa multazim ma aha markaanu ka hadlayno ninkan, maalinba si ayaa lagu tilmaama. Marka dee Gordon ciyaaryahan kooxeed waaye dhaba oo aan ka caban dhibaatooyinkii xaaladdu markay adkaato. Rashford mararka qaarkii u muuqanayo caajis arrimaha markay ku socon waayaan iyo waxyaabo kale buu ka hadlay. Marka waa sugi doonaa waxa dhaca maanta iyo tijaabada caafimaadka mari doonaa. Maxaa dhici doona lama garanayo, laakiin isku daygaas ayaa taagan. Warar kale suuqa ma jiraan? Ha, suuqa way jiraan. Umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa la hadalaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.